بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Kitaabkii saddexaad ee silsiladii aan wadnay ee ku saabsanayd culuum alxadiid, waxaan horay u soo qaadanay kitaabkii ahaa Almanduuma Albayquuniya oo sharxiisa u ahaa sharax kooban oo aan ugu talagalnay dadka bilowga ah. Kadib waxaan soo qaadanay Nukhbat Alfikr Alxaafid Ibn Xajar caleyh raxmat ullah, oo asagana aan u soo akhrinaynay dariiqa waxaa weeyo sahlayso dadka bilowga ah weli ay la jaan qaadi karaan. Kitaabkan waa kitaabkii saddexaad oo cilmigaas fanni culuum alxadiid ka mid ah, waxaana la yidhahdaa magaciisa Nuzhat Nadar fi tawdiixi Nukhbat Alfikr. Nukhbat Lfikrkii Xaafid Ibn Xajar ayaa marka aan sharaxiisii kitaabka saddexaad ka dhigannay. Horeyna waan sheegnayoo waxaan nidhi, ma waxaan hormarinaynaa Nuzha mise waxaa waye Ikhtisaar Culuum Alxadiid Xaafid Ibnu Kathiir baan hormarinaa? Marka waxaa bacda mushaawaratin waxaa noo soo baxday in maadaama matniga aan soo akhrinay, sharaxan xaafidka aan akhrino, maca annahu kitaab weyn uu yahay oo dadka mubtadi'iinta ay wax badan inaysan ka fahmin dhici karto, laakiin waa kitaab oo min ummahaati kutub mustalax xadiid ah. Sharaxiisa laakiin imaamka waa sharax daqiiqa, dariiqadii iyo manhajkuu maray waxaan u tegi doonaa muqadimada imaamka uu ku sheegay. Laakiin kitaabka waxaad ogaataa marka inuu yahay kitaab aan dheeldheel ahayn, masaa'il aad u daqiiqa oo kutubta waaweyn oo alfiyaadka iyo nukadka aad ka helaynin inay aad ka hesho ayaa marka waxaa weeye ku jirta meeshan. Masaa'il aad u daqiiqa oon laga helaynin kutubta nukadka iyo xataa muqadimat Ibnu Salaax uu aad ka helaynin ayaa waxaa weeye aad ka helaysaa kitaabkan. Marka jaanib waxaa lagu tiriyaa kutubta mutawasitiinta, jaanibna waxaa lagu tiriyaa kutubta ummahaadka waa fannigan. Marka loo fiiriyo Imaam Xaafid Ibnu Xajar waxaa weeye imaamu sunca fi hada alfan, waxaa weeye amiiru lmu'miniina fi fanni lmustalax alxadiid walxadiid, mutuun iyo qawaacidbo waxaa weeye amiir lmu'miniin, nin looga daba hadli kara ma ahayn fii casrihi. Imaamkaas ayaa iska leh. Marka waa uu u sugnaaday ama uu u suubaday in la dhaho kitaabka daqiiq woy oo tulaabta aad inay ugu fiirsadaan oo marka waxaa waaye ugu tadabburaan masaa'isha ayuu kulansaday. Masaa'il aad u fara badan uu ku sheegay oo 80 iyo dhowr nooc oo mustalax xadiid ayuu kitaabka ku soo arooriyay haddaysan ka badnayn. Ninka iskale ayaa layahay kitaabkan magaciisa haddaan sheegno Nushat Nadar fi tawdiixi Nukhbat Alfikr. Ninka iskale waa ninka matnigii Nukhbat Alfikr iska lahaa oo ah Xaafid Ibn Xajar. Waxaa leeyahay Alxaafid Axmed ibn Cali ibn Muxamed ibn Xajar Alcasqalaani Alshaafici Almisriy ayaa iskale kitaabkan. Imaam Xaafid Ibn Xajar waa ghaniyun can atacriif, waxaa weeye ghaniyun can atacriif, in la sheego uma baahno, meel kastuu daadsan yahay. Laakiin waxaan ka sheegi doonaa wax yar nuqaadka imaamka. Goormuu dhashay? Raggu wax ka bartay oo culummadu u ahaa yaa ka mid ah? Ardaydiisa yaa ka mid ah? Mu'alafaadkiisa maxaa ka mid ah? Iyo goormuu geeriyooday? Intaasaan taaban doona nuqaadkaas, waa ilaa shan nudqa wa. Waxaan idhi magaciisa Axmed ibnu Caliy ibnu Muxamed ibnu Xajar Alcasqalaaniy Alshaaficiy Almisriy. Waxaa la dhalay xaafidka calayhi raxmatullah 773da hijriga markay maraysay. Raggii wax soo baray ee culummada u ahaa waxaa ka mid ah Ibnu Mulaqin, waa ninkii macruufka ahaa oo 804tii geeriyooday. 804tii buu geeriyooday Ibnu Mulaqin. Waxaa kaloo ka mid ahaa Siraajuddiin Albulqiini, ninka la yihahdo Ashaafici ayaa ka mid ahaa, wuxuuna geeriyooday 805tii hijriga. Waxaa kaloo ka mid ahaa shuyuukhdiisa Zaynuddiin Alciraaqi, Alxaafid Alciraaqi saaxib Alalfiya ayaa ka mid ahaa. Zaynuddiin Alciraaqi wuxuu geeriyooday 806dii hijriga, asagana waa saaxibu Alfiya, ninka alfiyada iska lahaa, Alfiyat Alciraaqi. Waa saaxib waxaa waye Darxu Tathriib ninka iska lahaa, kutub badan buu leeyahay, waa imaam. Waxaa kaloo ka mid ahaa ninka la jiray Maxamed ibn Maxamed ibn Aljazari, saaxib alqiraa'aat, Daybat Nashra ninka iska lahaa, kutub badan oo qiraa'aadna leh. Waxaa weeye Durar Almudiya fi qiraa'ati Thalaatha, waxaa weeye markii sabcada Shaatibi kitaabka lagu saddex marka waxaa weeye dhammaystiraya 10 qiraa'aadka oo Adur Almudiya la yidhahdo fi alqiraa'aati thalaatha, Saddexda qiraa'a ee goonida ah ee casharada ay kaamil yeelahayaan toddobada qiraa'a ninkii iska lahaa kitaabkii Hidaaya limacaalim, waxaa weeye Macaalim Alhidaaya oo mustalax xadiidka nadmigaana iska lahaa, ninkaas oo geeriyooday 833dii ayaa ka mid ah shuyuukhdiisa. Ardaydiisa yaa ka mid ahaa? Ardaydiisa waxaa ka mid ah Alimaam Sakhaawi calayhi raxmatullah. Imaam Sakhaawi ayaa ka mid ahaa ardaydiisa. Sakhaawina waxaa weeye qaniyu can tacriif, waa Shaafici. Waxaa weeye kutub badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah sharxiisa Alfiya Ciraaqi uu sharxay. Wuxuu geeriyooday 902dii. Waa ninkii waxaa weeye ay Suyuuti aad iskugu dhaceen oo ay aad isku hayeen Imaam Suyuuti. Suyuuti waxaa la sheegay inuu ardayda Xaafid Ibn Xajar ka mid yahay, laakiin lam yaakhud minhu cilm, wax cilmigu ka qaatay ma laha, wuu yaraa. Walidaalika Sakhaawi wuxuu kula dagaalsanaa Suyuudi waxaa ka mid ah inuusan Xaafid Ibn Xajar arday u ahayn. Waxaa kaloo ka mid ahaa Alimaam Albiqaaci, ninka nukadka kule Alfiyata Ciraaqi. Imaam Albiqaaci waxaan la sheegaa xaafidka inay isku dhowaayeen oo da ahaan. Wuxuu geeriyooday 885tii ayuu geeriyooday. Waxaa kaloo ka mid ahaa Sakariya Alansaari. Sakariya Alansaari waxaa weeye sheekhu Shaaficiyati oo nin aad u qiimo badan ahaa oo mukhtasaraad badan iskale alfiye. Marka waxaa weeye Jamcu Aljawaamic ikhtisaariyey. Waxaa kaloo ikhtisaariyey Minhaajka Imaam Nawawi ikhtisaariyey. Saaxibu ikhtisaarin buu ahaa oo kutubta aad u ikhtisaariyo, waana nin sanadka kutubta marka la fiiriyo ijaazaadka ay ku dul wareegaan oo cajiiba buu ahaa Sakariya Alansaari. Wuxuu geeriyooday 926dii ayuu geeriyooday. Waxaa kaloo ka mid ahaa Ibnu Taqri Bardi, ninka la yidhahdo ardaydiis. Ibnu Taqri Bardi waa nin waxaa weeye muxaditha. Wuxuu geeriyooday 874tii ayuu geeriyooday isagana. Inta ardayda afarta aan kaga soo tagno Xaafid Ibn Xajar ardaydiis, mu'alafaadka Xaafid Ibn Xajar waxa tabar u heli karto haddaad maanta tiraahdo waan tirin, waqti bay kugu qaadan, bal ma awoodno inaan tirino darsigeenna aan ku tirino. Waa kitaabkiisa waxa ugu horeeyo Fatxulbaari. Xaafid Ibn Xajar magaciisa markii la sheego, Fatxulbaari baa kugu soo dhici. Waxaa kaloo kugu soo dhacaya Xaafid Ibn Xajar Atalkhiis Alxabiir oo darka waxaa weye takhriijka xadiid ku saabsan oo xadiid axkaamta uu ku takhriijiyey, xadiidka uu takhriijiyey. Waxaa kaloo ka mid ah Lisaan Almiisaan, kitaabkii uu yidhi: "Low istaqbaltu min amrii ma stadbartu", waxaa weeye "lamaa jacaltu", waxaa weeye "daylan calaa kitaabi almiisaan". Cibaara saas u eg buu yidhi. Wuxuu yidhi: waxaan gadaal ka ogaaday haddii mar hore ii soo bixi lahaa. Kitaabkii Miisaan Alictidaal ee Dahabi buu qaatay, markaasuu Lisaanulmiisaan buu kor saaray oo rijaashii uu ka tegey Dahabi, ilan Dahabi nin kasta oo dacni yar la taabsiiyey, walow kaana hiqatan, ayuu kitaabkiisa Miisaan u tarjumaystay. Xaafid Ibn Xajar baa kor saaray dayl oo la u bixiyey Lisaanulmiisaan. Markuu kitaabka Xaafid Ibn Xajar dhammeeyey ayaa wuxuu yidhi: haddaa waxa markaan kitaabkan dhammeeyey ii soo baxay mar hore ii soo bixi lahaa, dayl maba ka dhigan kitaabkayga, kitaab gooni oo mustaqil baan ka dhigi lahaa oo rijaashaasaan ka alifi lahaa la dhacniyey uu ka tegey miisaanka uu ka tegey Xaafid Adahabi uu ka tegey. Cibaaro marka saas ayuu lahaa. Waxaa weeye Xaafid Ibn Xajar caleyhi raxmatullahi lisaan miisaankiisaa ka mid ah, nukhbahana ka mid ah, nusaha ka mid ah oo hadda aan dul fadhino. Goormuu geeriyooday Xaafid Ibn Xajar? Wuxuu geeriyooday 852dii hijriga ayuu geeriyooday. Qaahiruu ku dhashay, Qaahiruuna ku geeriyooday oo ku aasan yahay Xaafid Amiiru lmuminiin Xaafid Ibn Xajar calayhi raxmatullah. Intaas waa taarikh kooban oo ku saabsan xaafidka iyo ardaydiisa iyo shuyuukhdiisa. Intaas uu inoogu yahay darsigeena noogu ogyahay. Wixaan haleeyay nafteeda shaydaan xaggiisu ka ahda, waxaan wanaaji Ilahi subxana wa tacala ay waafajiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.